Munaasibadan oo xadhigga lagaga jariyey dhismaha dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaanka Libin Sagaal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka Libin Sagaal, guddida dhismaha dugsiga waxbarashada Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaankaasi iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ah guddoomiyaha guddida dhismaha dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaankaasi, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Wakhtiga saxda ee madarasadan ay jirtay marka la sugayo waa 9 bilood. 9-kaa bilood gudahood ayaynu saddex marxaladood isaga gudubnay oo tii u dambaysay maanta aynu marayno, amaan halkii waxa weeye meel wanaagsan tii saddexaada aynu maanta marayno. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan sidoo kale waxaynu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo adduunkooda iyo arrinkoodaba ku soo biirisay. Wuxuun baan idiin sheegayaa dhismahani sidii kale wuu inugu dhan yahay, waxay naga dhiman qalabayntii oo kuraastii ay kow ka tahay. Insha Allah iyagana waanu ku hawl jiraa, laakiin waxaanu insha Allahu biidnillahi alkariim aanu ku tala jirnaa sidii intaa horeba aan ugu hawlgallay inaan ugu hawlgallo. Dhowaan aa heli doontaan ama ardaydu ay heli doonto kuraas iyo miisaan ay ku fadhiistaan oo ay cawda kaga maarmaan.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Libin Sagaal iyo taliyaha deegaankaasi, waxaana ay soo dhoweeyeen goobtan waxbarasho ee loogu talagalay in da'yarta deegaankaasi ay ku bartaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Libin Sagaal Cabdi Camuud Gudaale, isagoona xadhigga ka jaray dhismaha dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey deegaanka Libin Sagaal.
Malcaamadan waxaa jirtay mar ay ood ahayd, mar ay geed ahayd iyo mar ay bas yar ahayd oo waaba. Intaasoo marxaladood oo ay soo martay waynu wada ogeyn. Immika waxa weeye dhismaha quruxda badan ee aynu aragno ee xafladiisii aynu maanta taagannahay ee meel kasta layskaga yimi. Waxaan leeyahay wax kasta dadaal bay ku yimaadaan, halkaana ay ku gaadhaan. Haddii tan la soo kordhinayo oo waxyaabo kale ay noo soo kordhayaan iyo haddii maxay haytoy qaar la mida oo kale aynu furanaynaba, wax weliba dadaal bay halkaa ku yimaadaan oo ay ku gaadhaan. Waxaan leeyahay dadaalkaa marka hore aa ku furteen cid kasta oo ka qayb qaadatay halkaa ha laga sii wado.
Dhinaca kale, wax soo saarka dalka ayaa bulshada reer Somaliland ay u jeesteen kadib markii ay abaaro isdaba joog ahi ay ka dhaceen Somaliland. Deegaanka Libin Sagaal oo ay markii hore ay ku noolaayeen dad xoolo dhaqata ah ayaa markii ay abaartu saameynta ay ku yeelatay ay xoolihiina ay ka baxeen waxay u jeesteen dhinaca wax soo saarka dalka ee tabcashada beeraha. Waa kan mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Libin Sagaal oo ka warramaya marxaladaha iyo caqabadaha kor yimid intii uu ku guda jiray beerashada wax soo saarka tacabka beeraha, maadaama oo aanu markii hore ahayn beeraley.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Cumar Haaruun Cabsiye. Beertan waxa weeye waa beertu waa deegaanka Libi Sagaal ayay ku taallaa. Markaa waxaanu u baahan nahay cayayaan badan baa maaragtay ayay beertu leedahay. Diir ayaa ka mida oo cayayaan badan baa ku dhashay. Marka waxaan u baahan nahay buufimooyin, dawooyin in maaragtay nalaga caawiyo ayaan u baahan nahay. Sida kale waxaan u mahadnaqaynaa ciddii naga caawisay maaragtay beeraha waxtarka maaragtay sidaa ay imika u baxday. Markaa waxaa ku yaalla gidir baa ku taalla, hadhuur baa ku yaalla, waxaa ku yaalla xabuub baa ku taalla, geedweyn baa ku yaalla, cambalaf, liin, waxaa ku yaalla saytuun, amba baybay baa ku yaalla. Waa sidaa. Marka waxaan leenahay in nalaga caawiyo ayaan u baahannahay waxyaalaha maaragtay dee beertu ay u baahan tahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,